Wallaahi waxaan ka codsan lahaa haddii uu nool yahay, meel alaale meeshuu joogo, haddii ay fariinteedu gaarto, waa u baahanahay, waa aabaheen intaas soon raadinaynay. Hooyadiisu waayeel way nooshaa ilaa hadda. Qof walbuu ka maqan yahay, inta la dhalatay, inta dhashay iyo maasha Allah, Allah soo sahlan leeyahay.
Gabadhan dhowr xanuunba way dareemeysaa. Hadallada dadka, qof aabeed aan nolosheeda arkin waaye, maqnaanta aabe, aabbo meel lagu ogeyn iyo sheekooyin kaloo xanuun badan oo hareeyay nafsadeeda. Laakiin ayada ayaa nooga sheekeyn doontee, miyaysan gabadhan mudnayn inaan garab siino? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa leh, waana barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Saaxiibka aynu jecelnahayo, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo garab taagan tahay. Subscribe-ten way dhaqaaqda, way socotaa. Sida aad u jeedaan, shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. 250,000 ayaan markaan hiigsanaynaa, balse hal subscribe oo taada ah ayaa ka dhiman oo waa kuu sheegay 1 million subscribe ayay ka bilaabataa. Sidaa daraaddeed tallaabada aynu xoojino, sahan kuu dhow yahay, dadka ayaynu ku saacidi lahayn channelkan. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow aad tiraahdo ayaa wax badan oo faa'iida u leh dad Soomaaliyeed oo la caawinayo. Laagtaaduna waa ii sharaf. Soo dhawow. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo gabadhan xanuunka iyo murugada ay gadaameen ee aan nolosheeda aabaheed arkin ilaa ay haddana raadinayso. Ugu horreyn soo dhow walaal, magacaaga?
Degmada Wardhiigley, magacayga Shukri Maxamed Abuukar.
Shukri Maxamed Abuukar, Wardhiigley ayaa ka timid. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Si wanaagsan.
Marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Shukri, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan aabahey oo aan i dhalay.
Aabbaha adig ku dhalay?
Si wanaagsan.
Ilaa iyo goorma?
Wallaahi ilaa intaan jiro weligay ma arkin.
Aabbaha weligaa maad arkin?
Neefa.
Waayahay, aabbaha magaciisa noo sheeg.
Maxamed Abuukar Maxamed Tifow.
Maxaa qabataa hadda adiga?
Ani hadda qaadoola ahay.
Jaada iibsaa? Ma guursatay?
Maasha Allah, waa dhaqanahay.
Caruura ku joogto?
Laba gabdhood.
Saygaaga muu sheegtay inaad Ilintir tegayso, baafin lagaa duubahay?
Si wanaagsan.
Ogol mu ku yahay?
Haa, raalli uu ka yahay.
Waayahay, waa iska qurux badan tahay in wax isla ogaado.
Dhib malaha.
Waxaa i tiri aabahay iga maqan. Waxaa igugu dartay nolosheyda oo dhan aabahay ma arkin.
Neefa.
Way xanuun badan tahay sida ay u dhacday arrintaas yaabka badan, weliga inaad aabbaha arkin iyo xanuunada ku gadaama sheekadaas. Marka hore hooyadaa ma nooshahay?
Way nooshahaa.
Hooyadaa magaceed?
Xaawo Ismaaciil Maxamuud.
Xaawo Ismaaciil Maxamuud, iyadaa kusoo korisay?
Si wanaagsan.
Xogta dhan oo ku saabsan aabe makuu sheegtay?
Intii koley ay ka kari karto way ii sheegtaa.
Haye, culeysyo maa jiro oo aabbaha aabba la-aanta ay kugu sababaysa ma jiraan?
Qof kastoo waalidkeed maqan yaho culeys la-aan maba jiro, soo oon geeri ku ogeyn, nolol iyo geeri midna ku tilmaami karin. Marka xanuuno waa iska jiraan, inkastoona wax dhibahoo aniga hadda gooniyan ii haysta eenan jirin, aaba la-aantaas iyo macnaha nolol iyo geeri qofkii oo lagu laayahaa ugu muhiimsan. Marka saas darteed ay ugu kaliftay inaan soo raadiyo.
Aabbaha adiga kaligaa muu ku dhalay?
Maya.
Meeqaa tihiin?
Afar anaa, labo iyo labo.
Afarta wuu ka maqan yahay?
Si wanaagsan.
See loo waayay aabbaha, nooga sheegay.
Aabe waxaa loo waayay xilligii adiga 92-dii, Kaarana aasa uu soo laabanaa, nin saaxiibkayaan gaaraha u dhahay, ilaa hadda waa la la'yahay.
Kaaraan? Muqdisho dhexdeeda?
Kaaraan le ku dhashtay ani, Goday Cali Mahdi. Wuxuu dhahay Kaarana wiil saaxiibkay gaara oo soo laabanaa, ilaa hadda waa la sugayaa.
Waayahay, marka wixii intaas ka dambeeyey wax sheekaa amba xoga oo aabbo ku saabsan ma jiraan?
Wax xaqiiqa oo hadda maanta aan dhihi karo way jiraan ma sheegi karo walaa. Mar 2012-kii nin oo Yeman ka imaada wuxuu dhahaa la Yeman aan ku arkay, laakiin wax xaqiiqa ah ma ahan.
Wax la hubo ma ahan.
Maya.
Waayahay, aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Dowladda hoose.
Minishibiyo ahaa?
Minishiibi, qolada teebka garaacdo ah.
Belediya. Haye, kadib isagoo
Baxda caafimaadka la yidhaha weliba.
Ha, waa gartay. Wixii ka dambeeyana waa la waayay.
Wixii ka dambeeyay waa la waayaa.
Meeqa sana camal hadda aab maqan yahay lagu yiri?
Walaahi 92-dii ilaa hadda 30 sano maqaya.
30 sano waa muddo fog.
Aabbaha iyo hooyadaa ma isqabeen marka aabba la weynayay?
Haa, waa isqabeen. Wiil iga yaraa jiray oo 8 bilood jira oo jooga.
Waayahay, baadigoob hore ma samayseen oo aabba ku saabsan?
Weli ma sameyn baadigoob inta ka hor. Kuley anagoo rajeynayno way nooma suura gelin, laakiin maasha Allah, maadaama baadigoobkan aan in badan daawado oo ku xirnayo, waqti kasta la socdoon, ka qayb muhiim aan ka ahay, saas darteed aan isdhahay insha Allah bal soo hubiyo meeshaas tag, bal ama sabar aa heshid ama aa guul gaartid insha Allah.
Sax waaye. Aabbahaaga Soomaalida marka ay israadinayaan way is heeb raadsadaan.
Sax.
Aabbaha Soomaaliya ka ah?
Abgaal Waceysle Caligaaf.
Waayahay, hooyadaana?
Isku mid leh, Caligaaf la isku yihiin, isku bahleyna.
Waayahay, muddada aabba la raadinayay oo amba magaalada laga raadinayay amba meelo kale oo lagu sheegay, wax kaloo akhbaar ah maqashan ma jiraan?
Maya, wax intaas ka dheeriyo maqla ma jiraan.
Waxaa laga yaabaa aabbaha in amba uu safray amba meel uu aaday amba si ay wax noqdeen. Haddii uu nool yahay, bal aabba fariin hawada u maray, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaa haddii uu nool yahay, meel alaale meeshuu joogo, haddii ay fariinteedu gaarto, waa u baahanahay, waa aabaheen intaas soon raadinaynay. Hooyadiisu waayeel way nooshaa ilaa hadda, qof walbuu ka maqan yahay, inta la dhalatay, inta dhashay iyo maasha Allah, Allah soo sahlan leeyahay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay inta duca igu kaalmay karto, inta share igu kaalmay karto, inta like igu kaalmay karto, intaba ay igu saacidaan aan leeyahay. Koo mahadsan inta Soomaaliyo afka Soomaaliga fahmaysay, inta muslim insha Allah.
Mar kale magaca aabbaha oo dhammaystir noogu celi.
Maxamed Abuukar Maxaatifow oo Digir kuma magac dheer, neenaasiisa Digir aa la dhahay.
Maxaa la yihahdaa?
Digir.
Digir. Waayahay, aabbaha sawir baa ka haysaa?
May, wax sawir.
Tilmaam haddii la yidhahdo, see lagugu sheegay?
Wallaahi tilmaam, nin tilmaamtiisu waa qof nin iska maariina oo foolka miya maqan, xoogaa calaamad ku lahaa la sujuud agteeda. Intaas la kaaya.
Digir maxaa loogu bixiyay? Ilkaha ma dabar ku lahaa?
Ilka oo Casaa, ilka casoo lahaa. Marka dowladda hoose meeshuu ka shaqeynaya waxaasoo dhan Digiraa looga yaqaanaa la yidhaha.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa inaan dib isugu soo laaban inagoo faraxsan.
Insha Allah.
Aabbaha la helo.
Insha
Ilaahayna wax walba uu fududeeyo.
Ilaahay idinkiisa.
Waa gartay. Marka waxaa loo baahan yahay marka baafinta la sameynayo si dadku ay kula soo xiriiraan lambar shida lagugu qoro.
Lambarka 5 waa furaa.
Lambarkaaga faraha 5 waaye.
25.
25.
22.
22.
67.
67. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dadkuu sheegaya inay yihiin aabbaha oo lacaga kaa rabo oo tuuga ah, sida dhowr jeer hore dhacday oo qaarkood lambaradu halkaan aan ka daynay, wayna isbedel badan yihiin, siyaabo kala duwan kusoo wacayaan, xataa ayagoo oynaya markaa kusoo wacayaan.
Waa
Inaa ka foojignaato oo lagu dardarin, lagu dhibaateyn oo aan been laguu sheegin ama lacag lagaa qaadan intaba, sababtoo aabbaha walaalihiisa joogo yaqaano, soo maa?
Insha Allah dadaala Hooyadaaba joogto iyo hooyada dhashay.
Hooyada joogtaa, ma lagu qaldi karo. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa baafinta. Ma jiraan waxaad iloobayso aad isleedahay ilintir waad ku dari lahayd?
Maya, insha Allah intaasaan ku koobaa. Ilaahay ii sahlo, inta muslimna Allah ii sahlo oo laga maqan yahay insha Allah.
Insha Allah, Allah ku fududeeyo.
Aamiin walaalkii, adna waa mahadsantaha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno waxaan idin dhaho ma aqaanoon ahayn, waad mahadsantihiin.